Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobka aynu ku eegi doono iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhacday dalkani Kenya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkan Kenya loo doortay. Waxaa kasoo qeybgalay madax badan oo Afrikaan iyo beesha caalamkaba ka socda. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay dalkani Kenya. Waxauna kulamo la yeeshay gooni gooni ah madaxdii kasoo qeybgashay caleemasaarkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo arrimaha ku gadaaman arrintaasi. Waxaana dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo arrimahan aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawo.
Waa mahadsantahay guriga dhawa daawadayaashan waan salaameynaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kasoo qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha Kenya la doortay, wayna kulmeen labada madaxweyne. Maxay ka wada hadleen?
Waa mahadsan tahay. Dabcan sida dadku ay ka warqabaan, shalay waxaa Kenya ka dhacay dhaarintii xaflad weyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday garoonka Kasarani, halkaasi oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madax kala duwan oo caalamka iyo Afrikaba ka socday, oo ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka dad aad u badan oo kumanaan ah ayaa yimaaday. Madaxweynihii hore ee wadankan Uhuru Kenyatta ayaa isagana la sagootiyey oo shalay xilkii si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha la doortay William Ruto. Kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya William Ruto. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu halkan yimaado tan iyo intii dib loo doortay 15-kii May. Horey buu u yimaaday, kadibna Uhuru oo markaasi madaxweynaha ayuu kulan la yeeshay. Waxa ay ka wada hadleen in la soo celiyay xiriirkii labada dowladood oo muddo maqnaa, ama waxa weeye muddo hawada ka maqnaa, ama xiriirkii labada dowladood oo muddo jarnaa. Kadib madmadow soo kala dhexgalay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tii Uhuru. Arrimaha qaadka oo ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay diideen in xaggaasi loo dhoofiyey dowladdii hore, oo Kenyaankana kasoo gelayay ama uu kasoo gelayay dhaqaale aada u badan. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru ay heshiiska saxiixdeenna, dhaqaalo malaayiin maaragtay la sheegay in uu waxa weeye bilyan xitaa ku dhow yahay ayaa kasoo galay Kenyaanka lacagtan dhoofinta qaadka ee miiraaga ee Soomaaliya loo dhoofiyo. Meel dhaweyto oo William Ruto uu hadlayeyna caleemasaarkiisa ka hor, oo uu ka hadlay weliba gobolka qaadka uu kasoo baxo, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo iman doona caleemasaarkiisa uu si adag ugala hadli doono arrimahan dhoofinta qaadka. Weliba Uhuru waxa uu aad ahday Ruto wuxuu aad ugu goodiyey dadkan dilaaleyda ah oo qaadka maaragtay ka faa'iida oo lacagaha badan ka hela oo Soomaali iyo Kenyaanba isugu jira in uu dagaal adag ula kali doono kadib marka la dhaariyo. Marka labada horey Uhuru iyo Xasan markay kulmeen oo heshiiska ay kala saxiixdeen, Ruto markaasi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweyne u tartamaysay ee ugu cadcaddaa. Laakiin maadaama Uhuru markaasi uu taageerayay Raila, waxaa loo haystay un Raila inuu madaxweyne noqon doono. Marka way ku adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo William Ruto, oo waa loo diiday maadaama wadankan dee dowladdu ay maamuleysay oo Uhuru madaxweyne ka ahaa. Haddase bilo kadib ama ugu yaraan 2 bilood kadib, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmay William Ruto, markaas geeska la gelinayay loona diiday inuu la kulmo madaxweynihii wadanka noqday.
oo madaxweyne
Marka adigu heshiiskii hore unbaa un lasii dardargelin doonaa sida muuqata, iyo laga yaaba meelaha qaar in wax ka bedel lagu sameeyo. Laakiin Villa Soomaaliya way ka hadashay labada madaxweyne waxay ka wada hadleen.
Maxay sheegeen?
Madaxweynaha Kenyana waa uu ka hadlay wixii ay ka wada hadleen, laakiin farqi baa u dhexeeya arrimaha qaadka. Dowladda Soomaaliya aada uguma ballaarisa afka, gaar ahaan dowladda Maxamed Sheekh Maxamuud, in ay kula heshiisay dalka Kenya, laakiin de wax muuqdo la wada ogyahay bay ahayd oo Kenyana ay xaqiijisay.
Bal waxay ku kala duwan yihiin waa u imanaynaa. Markaan fiirino warka Villa Soomaaliya ka soo baxa iyo dowladda Soomaaliya ka soo baxa.
Villa horta Villa Soomaaliya qorkeedu aad u dheeryahay, laakiin William Ruto waa laba paragraph oo keliya, laba wax yar oo aada u kooban buu ka qoray waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waay.
Haddaan William Ruto tiisa ku horeyno, waxa uu isaga uu sheegay in ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la sameeyo laba guddi oo Kenya iyo Soomaaliya ah, kuwaasi oo iyagu ka shaqeyn doona arrimaha horumarinta ganacsiga, qaadka, sidoo kale kalluumaysiga ama kalluunka, arrimaha kalluunka oo ahaa wixii dee Soomaaliya lagula heshiiyey ay kaga bedelanaysa sida qoraaladii hore ee Kenya ka soo baxay ku caddaa ee Kenya kaga bedelanaysay qaadka, iyo in la fududeeyo socodka labada qaran ama labada dowladood.
Waay. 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 Waay.
Taasoo intii hore ku koobay. Qayb dambena waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay ama waxyaabaha uu kala hadlay ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo maaragtay xaaladda guud ee geeska Afrika.
Waay.
Intaas bay ahayd ama intaas weeye waxa uu William Ruto ka qoray wax madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen.
Waay. Waay.
Aan dadka marka la ugu celino, wuxuu sheegay madaxweynaha Kenya in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay in la sameeyo guddi labada dhinac ka kooban oo Kenya iyo Soomaaliya ah, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii loo xoojin lahaa ganacsiga sida qaadka, kalluumaysiga iyo in la fududeeyo socodka labada qaran ama labada dowlad ama labada shacab.
Waay. Waay.
Iyo sidoo kale waxyaabahan ka wada hadal waxaa ka mid ahaa buu yidhi arrimaha ammaanka, sababtoo ah labada dowladoodba waxaa saameyn ku yeeshay maaragtay culus Al-Shabaab oo Soomaaliyana fadhigoodu yahay, Kenyana dee weerar ka fulisay.
Si fiican. Waay. Waay.
Marka culaysna ku haysaa.
Warka Villa Soomaaliya isagu see u yaalla?
Marka laba intaasi buu isagu ku soo koobay madaxweynaha Kenya William Ruto waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay. Waay.
Laakiin Villa Soomaaliya qoraalkeeda markii la fiiriyo aad buu u dheeraa oo waxyaabo badan ayay sheegeen inay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Waay. Waay.
Waxaa Villa Soomaaliya dhaheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya mudane William Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay waa Kenya ee kulan midho dhal ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dowladood iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska ah.
Waay.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hamliyeeyey madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto munaasabadii caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isagoo oo la wadaagay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay in heshiis iyo iskaashi buuxa ay la yeelato dhammaan dalalka gobolka.
Waay.
Dhankiisa madaxweynaha Kenya ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadii caleemasaarka iyo dhaarinta.
Waay.
Waxa uuna adkeeyey buuri xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee deriska ah.
Waay.
Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta aan ka soo qaadan doono nuxurka oo maaragtay Villa Soomaaliya oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay uga hadleen iyagana, waxay dhaheen labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee labada dowladood, iyaga oo isla gartay in la sii ambaqaado heshiisyada miradhalka ah ee horey loo gaaray, gaar ahaan fudaydinta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha, maalgashiga, dagaalka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada, saboolnimada, kuwaasi oo ka mid ahaa caqabadaha wadajirka ah ee curyaamiyey kobaca iyo horumarka labada horumarka gobolka.
Waay.
Marka
Marka qaadkii ma waxaa la hoosgeliyey arrimaha ganacsiga?
ganacsiga loo isgeliyaa, laakiin isagu markii Uhuru uu ka hadlayay waa uu kala qaaday oo ganacsiga markuu si ganacsiga loo xoojiyo waxa uu maaragtay si gooni ah u xusay qaadka iyo kalluumaysiga ama kalluunka.
Waay. Waay.
Labadaas buu si gaar ah u xusay, weliba miiraaga buu yidhi oo dee caadi buu maaragtay.
Waa labada qodob.
Marka wuxuu ka dhamaynayaa ballanqaadka maalin dhaweyta uu sameynayey kuwan qaadka iyagoo tabcada un gobolkan uu ka soo baxo uu sameynaya wadin uu ka dhamaynayo oo uu doonayo in dhaqaalo fara badan ay iyaguna ka helaan, wadankana dabcan dhaqaalaha iyagu ay helaan waa uu ka faa'iidaya.
Waay. Waay. Waay.
Marka xilligii Uhuruna
Markaan halkaa in yar igu hakato. Wax yar hadda halkaa igu hakato. Waynu aragnaa in qaadkii Kenya uu aado Soomaaliya oo Muqdisho uu ka dego oo si caadi ah u socdo. Ma jiraan intaad xogogaalnimadaada kalluun Soomaaliya ka yimid oo airportyada Kenya ka soo degay?
Horta kalluunka airport kama soo degaya dabcan, dee maraakiib iyo doomo unbaa laga yaabaa in lagu soo qaado.
Waay.
Marka waxa uu ka soo degi uun dekedaha sida Mombasa oo kale.
Waay.
Dee maanan maqal, laakiin way dhici kartaa.
Waay.
Waxa inta badan Kenyaanku ay hadal hayaan, inta badan dadka Soomaalida ay hadal hayeen ee ay ku dhaliilayeen heshiiskii horena waxa uu ahaa uun in dowladda Soomaaliya ay qaadkii ku bedelatay, waxa weeye, ama ay kalluunkeedii ku bedelatay qaad ama sun ay ku bedelatay, dadka qaar ay u dhigeen dowladda dhaliilayay.
Waay. Waay.
Marka dee maanan maqal, laakiin tan iyo intii Uhuru iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed ay heshiiska kala saxiixdeen, Waxaa soo baxayay oo wargeysyada Kenya ay qorayeen warar aad u badan oo ku aadan sida Kenya ay uga faa'iiday heshiiskaasi, laakiin wax Soomaaliya ay ka faa'iiday oo la taaban karo oo ama warbaahinta Kenya ama Soomaaliya ay qoraysay ma jirin.
Way. Way. Way.
Waxyaabaha ugu badan ee markaas Kenya ka faa'iiday ee la xusaya ama la sheegay ama warbaahinta Kenya wargeysyadooda sida Standard, The Star iyo Daily Nation wax ka qorayeen waxay ahayd qaadka oo isbuuc gudihii lacag malaayiin ah ay Kenyaanku ka heleen.
Way.
Marka maxay tahay danta marka ugu jirta markaas? Waxyaabaha dadka isweydiinayaan, haddiiba malaayiin Kenyaanku ay dowladda Kenya ay ka helayso dhoofinta qaadka, maxay ka faa'iiday Soomaaliya dhaqaalaheedii oo lasoo daldalanaya aan ahayn?
Way. Way.
Marka waxyaabaha la isweydiinaya bay ahayd. Haddase markii hore iyo haddaba labadaba Villa Soomaaliya kamaysan hadlin qaadka, laakiin waxay moodaa dhaqaalaha ay ka hadlayaan iyo maaragtay xoojintiisa iyo kor u qaadistiisa in ay hoos gelinayaan oo ka hoos qarinayaan.
Way. Laakiin say u dhigayaan haddaan ula dhigno, haddii qaadkii iyo kalluun si saxa la isugu weydaarsanayo, soo ganacsi ma buuxin kara booskaasi erebixintiisa?
Dabcan haa, waa un ganacsi un qaadka laftiisa waa ganacsi waa.
Way.
Kalluunkana waa un ganacsi wey.
Way.
Laakiin marka la isbarbar dhigo dee waa kaafiya kale, wax isu dhow maaha, waa cudur aad caafimaad ku bedelinaysa wey.
Way.
Marka waxa ugu yaraan fiicnayd bal in wax kale lagu bedesho, xitaa wax maaragtay dhaama qaadka. Qaadka haba lagu heshiiyo oo dee Soomaalidu qaadka aad bay u cuntaa oo Haa, dhaqaale fara badanna waxaa weeye waa laga faa'iidaa oo marka laga reebo kuwa iyagu gadaya, kuwo kale oo dilaaley ahaa oo William Ruto uu u dhaartay baa jira oo iyagu lacago badan oo malaayiin ah ka hela oo labada dhinacba labada dowladba ka socda, xagga Soomaaliya ka socda, xaggana ka socda, oo xildhibaano Soomaali ah iyo kuwo xaggan ah oo dilaaliinhaba isugu jira.
Si uu ku tagana wuu u tegi. Way. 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 Way.
Kuwaasi marka uu u dhaartay William Ruto wuxuu yidhi marka la dhaariyo een Bible-ka saa dhulka u dhigo aniga iyaga waye buu. Marka wuxuu qowmiyadda markuu meel joogay uu William Ruto yiri waxaad ii dhiibteen bur ushii aan ku garaaci lahaa kuwa tuugada ah ee dalaaleyda ee maaragtay ka dhex faa'iidaya dadka waxa weeye xoolahooda iyo dhaqaalahooda iyo maaragtay ganacsigooda.
Way.
Marka aniga kuwaas sukaya daawil maalinka la idhaariyo ee aan saa u dhigo waxa weeye Way noo tahay.
Way noo tahay.
Waxaa kaloo iyadana jirtay madaxweyne ku-xigeenka isagana goobtaa wuu joogay, ninkan la dhaho Rigathi Gachagua oo shalay isagana meesha joogay oo aada loo hadalhayay labiskiisa iyo dhaartiisii shalay iyadana xoogaa yar uu ka dhashay hadalhayna ka dhalatay.
Way.
Nin isla gobolkaasi Meru kasoo jeeda oo waxaa jira buu yidhi garka iska xiiri mahayo ilaa lala dagaalamo kuwan tuugada ee dalaaleyda ee qaadka ka bac mushtaraya ee iyagu mulkiilayaasha iska dhigaya.
Way.
Marka wuxuu ku yidhi marka saa loo dhaariyo William Ruto ee uu Bible-ka saa miiska u saaro, waxaa weeye isla waqtigaaba orda garka soo xir buuri, nimanka ayagaa shaqa laga qabanaya.
Way. Marka dilaaladii war baa u yaal.
Dilaaladii war baa u yaala labada dhinacba.
Way.
Ee kolley dee ma ogin sida ay maaragtay ku suuragali doonto iyo sida qaabka ay macquul ku noqon doonto iyo tallaabada laga qaadi doono iyo sida ay suuragal ku noqon doonto iyo sida uga dhawayn doono madaxweynaha Kenya ee waxaa weeye ballanqaadkaasi.
Way, aad baa mahadsan.
Way jiraan dalaaley labada dhinac ah oo iyagu ka bac mushtara oo lacaga malaayiin ah ka helo Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano hadda aad loo hadal hayaa jira. Dhankan ayagana waxaa jira kuwo kale oo ay isku xidhan yihiin labada dhinac oo faa'iidooyin ay ka helaan, faa'iidadana ay qaybsadaan oo lacago badan. Kuwii kale ee qaadka iska lahaa ee dhoofinayay iyo kuwii loo dhoofinayay iibsanayay waxa ay ka helaan ama dhaqaalaha ay helaan ka badan kuwan waxa weye dilaaleyda ee kor ayaa wax ka maamulaya ayaa ka badan.
Way.
Marka adigu labada madaxweyne waxyaabahaas ka wada hadleen Villa Soomaaliya dabcan waa sheegtay, kuwana madaxweynihii baaba sheegayba, inkastoo madaxweynaha Kenya uu si kooban uga hadlay, kuwana ay waxyaabo faahfaahsan Villa Soomaaliya ay ku dareen. Haddana waxa ay ahayd un adig kulan midho dhal ah oo labadan madaxweyne, madaxweynaha cusub ee Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeyey, kaas oo la filayay in uu maaragtay bog cusub u furo labada dowladood. Maalin waraysigiisa oo qayb ka mid ah aan dadka la wadaagnayna William Ruto waa uu ka hadlay oo uu Kenya Soomaaliya arrimaheeda oo uu yidhi waxaan xoogga saari doonaa sidii dowladda Soomaaliya aan uga caawin lahayn la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama dee ciidankii AMISOMna weli Kenyaanku ciidanka Kenya ay ka mid yihiin oo ay ku sugan yihiin dhankan Jubbooyinka oo iyo Gada qaybo ka mid ahaa.
Way.
Haddana inta badan ciidanka Kenya koonfur Soomaaliya sida Muqdisho kale ma tagaan oo gobollada kale ma tagaan.
Way.
Inta badan dhankan waxay ku sugan yihiin Jubbaland bay ku sugan yihiin.
Way.
Marka Ma waxaa dhici karta in ciidankan Kenya lagu faafiyo oo uu horey loogu wado in gobollada kale ee dalka ay tagaan sida ciidamada kale AMISOM, ma waxyaabo kale ay iska kaashan doonaan, adugu lama oga. Laakiin wuu ballan qaaday madaxweynaha Kenya in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan xoojinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Way, aad baa umahadsantahay.
Markuu ka hadlayay waxa uu soo qaatay Soomaaliya, waxa uu yidhi waa xabad bahalkii ahaa, aan sheeg aan idhaahdo bahalkii la oran jiray, baalkan la diire ee saa intee la dhaho la cunay.
Basasha.
Looska.
Ah, loos.
Waa xabad loosa oo adag tahay in la jebiyo wuri Soomaaliya markuu amnigeeda iyo xaaladda ku sugan tahay uu ka hadlayay. Marka bal waan ogaan doonaa Soomaaliya iyo Kenya. Weliba xilliga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn in marar ay isku xumaadeen dowladda Kenya iyo xilligaas Uhuru hogaaminayay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer waa kuwii heshiisyo la saxiixday, haddana khilaafaad bay yimaaday. Marka qaar ma dhammaado oo waa soo noqdaa. Dhanka socdaal oo kaleeto dadka Soomaalida lagu dhibay qaar Wajeer soo maraan, fiisaha oo kale, dhankan xadka oo kale, waxyaabaha inta badan culeysyada Soomaalida ka haysay ayaa ka mid ahayd marar badan laisku khilaafayay. Marka haddii Kenya Soomaalida lagu dhibo dalkugalka, Soomaaliyana markaasi waxay ahayd qaadka lama soo dhoofin karo. Marka qaadka iyo Soomaalida dhanka fiisaha dalkugalka yaa mar walba waxa weeye ahaa labada waxay isku hayaan labada dowladood. Ee dhanka Kenya hadday dalkolka Soomaalida ku adkayso, Soomaalina waxay ku adkeynaysa qaadka aan loo dhoofin karin xaggaas. Haddana waxaa moodaa in heshiis laga gaaray, laakiin mar walba arrintaas waa arrin taagan oo marar badan soo noqnoqon doonta. Laakiin wuxuu ku jiraa in labada madaxweyne ama labada dowladood si dhaba intay uga wada hadlaan, in si daacad ah, maadaama ay daris yihiin oo Ilaahay iska maaragtay laba dowladood oo daris Ilaahay uu ka dhigay, in si wada jir ahaa oo labadooduba danta ugu jirto, shacabka danta ugu jirto, inay uga heshiiyaan uga wada hadlaan si aysan usoo noqnoqon arrimahan. Laakiin sida muuqata, maadaama waxoogaa aad moodid in labada dhinac aysan daacad ka hayn mar walba markay heshiis galayaan, inay sabab u tahay waxyaabaha soo celcelinaya khilaafaadka noocan oo kale ah.
Way, aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.